Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu dib kaga qarxay dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu dib kaga qarxay deegaan lagu magacaabo Dhuur Madare oo dhaca bannaanka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegay in dagaalkan uu ka dhashay, kaasi oo weli ka socda bannaanka magaalada Ceerigaabo. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in labada dhinac ay dirirtu ay u dhexayso ay adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan, dagaalkan uu ku fidayo deegaano hor leh. Dagaalkan ayaa waxa uu galay maalintiisii saddexaad, iyadoo sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo saraakiil u hadasha ay sheegeen in gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan ciidamada Somaliland oo ay maxaabiis ahaan u qabteen, walow aysan jirin ilaa ay haatan wax warar oo ka soo baxay Somaliland, marka laga soo tago in labada dhinac ay kala sheeganayaan maalmihii lasoo dhaafay guulo ay kala gaadheen. Dagaalkan ayaa waxa uu markaa galay maalintiisii saddexaad, iyadoo ciidamada SSC Khaatumana ay maalin waliba sheegayaan in kuwa Somaliland ay duulaan ku yihiin deegaanada ay ka arrimiyaan maamulkan. Waxaana dagaalkani uu sababay barakaca dad rayada, iyadoo qaarkood dadka rayadkaana uu dagaalkani saameeyey, maadaama uu ku soo aaday waqtiyo dadku ay la daalaadhacayaan xaalado nololeed. Ma jiro ilaahay haatan wax war oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalkan dib uga qarxay bannaanka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana dagaalkani uu u muuqdaa mid soo noqnoqday. Somaliland dhowaan isbeddel ayaa ka dhacay, iyadoo hoggaanka cusubna loo doortay Cabdiraxmaan Ciro oo isagu ahaa hogaamiyaha xisbiga Waddani, waxaana markaa la islahaa in mar kale uu la imaan karo siyaasad ku aadan nabadgelyo, amni, xasilooni iyo in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha ka dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxaa weli muuqda khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, kaasi oo markan dhowr sano jirsaday, iyadoo hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi intii uu joogay dagaallo aad u qaraar ay dhex mareen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, waxaana arrintaasi ka dhalatay in Khaatumo ay helaan aqoonsi ku aadan in la aqoonsado maamulkooda kumeel gaarka ah oo ay ka heleen xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ilaa haatan ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalkan. Waxaase jirtay in kuwa SSC ay guulo ka sheeganayaan dagaalkan. Dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo inay joojiyaan dagaalka, miiska wadahadalkana la isugu yimaado, walow arrintan aysan u muuqan in labada dhinac ay aqbaleen, maadaama weli dagaalku uu ka socdo qaybo ka mida gobolka Sanaag.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.